Juice WRLD wuxuu ahaa mid ka mid ah rappers-kii ugu waaweynaa gudaha Chicago. Waxuu yeeshay albanada ugu saameynta badan sida Goodbye iyo Good Riddance, kuwaasoo kaga hoyey fanaaniin badan soo saaristooda. Waxaanu kala kulmay dagaallo horleh si uu u guulaysto, balse ugu dambayn waa uu dhintay. Maanta waxaan kaga hadlaynaa barnaamijkeena rap star-ka cajaa'ibta badnaa ee fanaankii mucjisada ah ee Juice WRLD, halgankuu ka maray fanka, sababtuu u dhintay, labawajiilayaashii saaxiibadii uu mateli jiray ilaa uu ka ogaaday. Balse ka hor intaa, waxaan idinka mahad celinayaa sidaad ugu xidhan tihiin channelkeena YouTube-keena Baaldahab TV. La garay muuqaalka si uu gaadho dad badan, subscribe-dha haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag saaxiibadaada haddii ay macquul tahay.
The end of this video for today. I hope
Tani waa xaqaa'iqda Juice WRLD, sababta u dhintay iyo gebi ahaanba wax kastoo aad uga baahan tahay rapper-ka iyo mucjisada fanka ee Juice WRLD.
Playing the piano at just 3 years old.
Asalka magaciisa waa Jarad Anthony Higgins. Wuxuu caan ku noqday xilliyada masraxa iyo stage-ka magaciisa caanbaxay ee Juice WRLD. Waxaana mare la weydiiyey sababta ula baxay magaca Juice WRLD, uu yidhi: "Maxaa yeelay waxaan aad u jeclaa rapper-kii weynaa ee Tupac Shakur. Waxaana qaatay magaca Juice oo ah filin uu matelay Tupac, waxaana ku daray WRLD, taasoo aan u arkayay magac si fudud adduunka ku gelayay kuna caanbaxaya. Xagna waxaan ku muujiyey jacaylkaan u qabay rapper-kii weynaa iyo taageerahan u ahaa Tupac Shakur, ahna role modelka iyo qofkaan kaga dayda fanka iyo rap-ka."
And even in these early songs, it was
Waa fanaan cod sameeyey iyo qoraa heeseed ku rap garaya midhow isagoo aliftay, waxaana uu dheeraa rappers-ka kale abwaannimada iyo sidoo kale inuu leeyahay talent isaga u qarsoon, taasoo uu ku awoodo inuu ku samaysto midho isku sar go'an oo aad u qurux badan, kuwaasoo ay ku colaadiyeen dhammaanba rapper-radii fanaaniintii uu wakhtigaasi jiray. Juice WRLD, mucjisada fanka iyo sidoo kale fanaanka afka dheer cid ay u taagheli weyday, 2019-kii iyo intii u dhexaysay 2017-kii, xilligaas oo uu noqday star adduunka oo dhan si cad dayax uga noqday.
Juice WRLD's rise also throughout 2018 was him being embraced by other bigger
Juice WRLD waxaa ku dhashay gudaha Chicago taariikhdu markay ahayd 2-dii Disembar 1998-dii. Waxaa nolol bilaa aabba ah ku soo korisay isaga iyo walaalkiisa ka weyn hooyadood, mana u helin daryeel aabba iyo kalgacal aabbanimo toonna, waana sababta uu u noqday Juice WRLD-ka adduunka wereeriyey, kaasoo bilaa arxana, gebi ahaana ay ku yartay baqdintu.
She wasn't for none of that rap shit at first.
Waxay ahayd hibo iyo talent uu la soo korayay. Waxaanu sheegay rapper-ka inuu ciyaari jiray biyaanada keliya markii uu jiray 4 sano oo qudhiya, taasoo muujinaysa sida Juice WRLD uu la soo kacamay casriga muusiga iyo fanka.
Music, 'cause like I was a music head, so like in sixth grade, seventh grade.
Wuxuu yidhi: "Waxaan ka soo jeeday family diin leh ama religious family, waana sababta ay hooyadadii igu diidineed mar kasta qaadidda heesaha tooska ah. Keliya waxay ii ogolayd heesaha howleedka, sida heesaha la qaado marka hawl la qabanayo." Juice WRLD waxay ahayd markii u horreysay uu soo saaray hees intii uu ku jiray dugsiga sare ee iskuulka, heestaasoo la yidhaahdo Juice Kid. Waxaanu soo dhigay barta internetka ee SoundCloud-ka taariikhdu markay 2015-kii.
Part of the reason why I kept Juice in my name wasn't only for Tupac.
Waxay ilmaadeer iyo family dhow ahaayeen Juice WRLD rapper-ka caanka ee Young Dolph, kaasoo kaga dambeeyey fanka dhowaana la bartay, sidoo kalena soo galay iskuulka uu dhigan jiray Juice WRLD kadib markii uu uga baxay arrimo caafimaad. Ninka la ahaa Juice WRLD class-kii uu dhigan jiray isagoo hal class uga hadhsan yahay. Waxaana la sheegay arrinta uga baxay iskuulka inay ahayd keliya arrimo caafimaad oo dhanka sabambada ah, maadaama uu sigaarka aad u cabbi jiray, taasina ay ahayd problemka iyo dhibka ugu weyn ee uu lahaa rapper-ka caanka iyo mucjisada fanka ee Juice WRLD.
About how what's going on with Juice's legacy and everything is not what Juice
Waxaana dhimashadii Juice WRLD ka gadaal uu ku calacalay rapper-kan da'da yar ee Young Dolph ereyada sidan ah: "Aad baan uga xumaa inaan qorayo kelmadahan. Adduunku ma oga inaan nahay ilmaadeer oo aan nahay isku dhiig, amba maan ogayn ilaa uu ii sheegay adeerkay sannaddii 2018-kii mar uu ii kaxeeyey casho, igana hadlay arrimaha adiga. Waan ka xumahay inaad raacday waddada dheer ee aan cidi ka soo laaban, xataa aniga oo hees daaye aan sawir kula gelin. Waxaan ahay dad caan adduunka ka ah."
Balse isma aynaan aqoon. Wax kastaa waa ay dhammaadeen hadda. Bless you, lil bro.
It's like the hip hop community is still not recovered from the track.
Waxaana sidoo kale ogaadayba anigaygan idinla hadlaya intii aan qorayay sheekada Juice WRLD isna inuu dhintayba fanaankii daada yaraa iyo rapperka Young Dolph 17-kii May 2021-kii. Waxaana lagu dilay si gaadmaa isagoo meel store wax ka iibsanaya 17-kii May sannadan 2022-kana. Waxaa la xukumay labadii nin ee dilay fanaanka yareed Young Dolph iyagoo maraya xabsi daayin. Waxaana duubay kaamirooyinka qaabka ay u dileen. Waxaan idinka soo diyaarin doonaa muuqaal haddii aad rabtaan sheekadiisa. Aad baanse ula yaabay run ahaantii sheekadan iyo mawduucan isaga xataa lagu dilay ninka lahaa Young Dolph. Balse aan ku noqonno mawduuceen iyo barnaamijkeena khaaska ee Juice WRLD.
Claiming happened, and this is according to her, the series.
Waxaana Juice WRLD markii uu ka baxay iskuulka uu xoojiyey dhankiisa fanka sidii uu kor ugu qaadi lahaa. Waxaanu soo saaray albamkiisii u horreeyey, kaasoo u bixiyey 999. Waxaana adduunka gashay hees ka mid a albankaas, ahna tan ugu caansan heesaa uu soo saaray Juice WRLD, oo la yidhahdo Lucid Dreams.
Lucid Dreams.
I still see your shadows in my
Lucid Dreams darteedna waxaa ku noqday Juice WRLD qof aan cidina celin karin. Wuxuu ka helay sumcad aad u badan. Sidoo kale waxaa markuu adduunka qabsaday heestiisa Lucid Dreams rapperskii noqdeen laba nooc: qaar ixtiraam u muujiya iyo sidoo kale qaar nacab ugu muujiya guusheeda darteed. Waxaana ka mid ahaa dadkii sida dhabta ah ixtiraamka ugu muujiyey rapperka dilaaga fanka ee NBA YoungBoy, oo weliba bilaabay inuu la soo qaado hees taasoo ay ka ahayd ictiraan, iyo sidoo kale mucjisada rapka ee Travis Scott, ninka lala yaaban yahay sabanka, oo yidhi haliyeygan yar wuxuu u baahan yahay gacan qabasho. Sidoo kale waa xidig ifaya kaas oo ayna calaacashu qarin karin sidii qorraxdii oo kale.
We do start this, if you want an update on what's been going on in the community,
Balse sidoo kale waxaa jira fanaaniin waaweyn iyo halyeeyo looga dambeyn jiray dhanka rapka uu ka mid yahay Eminem, kuwaasoo ku sheegay shaydaan kusoo biiray rapka iyo fanka, gebi ahaana u muujiyey nacayb daran oo dadku ay la yaabeen sababta ay u colaadinayaan fanaankan da'da yar ee hadda soo baxay ee Juice WRLD.
I'm making this video, who Ali sent this video to, but besides
Rapper Juice WRLD waxuu ku sigtay marar badan in la dilo iyadoo loo sameeyey shirqoollo aad u daran, kuwaas oo la rabay inaanu ka badbaadin, balse nasiib wanaag uu ka badbaaday arrimahaasoo dhan, uuna dareemay ka hor intaana isaga ku dhicin malagyada loo samaynayey. Markaasi waxau noqday mid fiiga gebi ahaana dhegtiisu aad u taagan tahay, aadna u adag tahay in la weeraro iyo sidoo kale shirqool in lagu dilo. Waxaanu sheegay inuu yeeshay dhanka muusiga cadaawad fara badan iyo rappers gebi ahaanba isaga ka soo horjeeda oo doonaya inay qaarajiyaan sababo la xidhiir sumcadda weyn uu yeeshay hobalkan iyo fanaankan aan cidina celin karin ee Juice WRLD.
Or the label, or at least some people in that group that they tried
Aliya Loti oo ah gabadha ay xidhiidhka weyn lahaayeen weliba si ballaadhan waxay tidhi: "Waxaan arkay marar badan isagoo cabsanaya ninka la yidhaahdo Juice WRLD. Waxaanu ii sheegay inuu leeyahay saaxiibo kaag dhow, balse ay yihiin cadow, uuna ogaaday muddo dhoweyto, kuwaas uu marar badan shirqoollo u sameeyey, lacagna kusoo qaatay sidii ay u dili lahaayeen, marar badan iyagoo doonaya inay drugs ku dilaan iyo sidoo kale shirqoollo dhab oo ay u sameeyeen uu gebi ahaanba ka badbaaday."
A liability being
Rapperka cabsida ku riday fanaaniinta badan ee Juice WRLD ayaa muddo yar ku noqday xidig cid kastaa ka taqaano adduunka oo dhan, gebi ahaanba ka caanbaxay shaashadaha caalamka, ilamaa uu gaadhay xataa in iskuulka lagu dhegaysto iyo dhammaanba goobaha waxbarashada. Waxaan odhan karnaa wuxuu noqday Sharma Boyga Soomaalida, halka Juice WRLD gebi ahaanba uu ku muujiyey caalamka talentigiisa iyo xigmaddiisa halabuur, taasoo ay u dheerayd abwaannimo. Midhihii iyo kelmadaha uu qaadayaana aan ahayn keliya midho rap ah, balse dareen iyo xigmad gaara ay samaynayeen. Waxaan odhan karnaa waa sababta u caanbaxay gebi ahaan adduunka looga bartay Juice WRLD.
Funeral of Juice WRLD, she had written a touching tribute to her son, and it
21-kii Nofembar waxaa showgiisii Melbourne noqday kan ugu cajiibsan rapperiska adduunka. Waxaanu ku soo bandhigay gebi ahaanba halkaasi qaab masraxiyad iyo sidoo kale hab lala dhacayo gebi ahaanba taageerayaashu zaa'id uga heleen. Waxaana markuu soo dhameeyey showgaas uu sheegay fanskiisii inuu ahaan doono mid ictiraam u hayo mar kasta, Gebi ahaana ay yihiin qaar aad u jecel, sida ay u jiraan qaar necab oo doonaya inay dilaan oo cadow ku ah shakhsiyaddiisa, balse iyaga uu ixtiraam weyn u hayn doono ilaa iyo dhammaadka inta uu nool yahay.
Truth behind Juice WRLD passing.
Haddaba sidee ayuu dhintay rapperka iyo mucjisadii fanka ee Juice WRLD? Maxayse ahayd sababtii uu dhintay? Maxaase ka dambeeyey arrintaasi?
And his girlfriend Ali and a few others were flying
Waxay ahayd 7dii Disembar 2019kii markuu ka soo raacay garoonka weyn ee Van Nuys Airport oo ku yaalla magaalada Los Angeles isagii saaxiibadiisii diyaarad private jet ah, taasoo muqaabilkeedu ahaa ama final destinationkeedu inay timaado Chicago iyo sidoo kale garoonka cajaa'ibta badan ee Midway Airport Chicago. Waxayna saacaddu ku beegnayd markaasi ay soo duulayeen 8:30 oo subaxnimo. Waxaana ahayd xilli hore oo subaxa, jawi qurux badan, xasiloonni ayaanay ku soo ambabaxeen. Haddaba sidee wax ay u dhaceen? Maxaana sababay inuu dhinto ninkii la odhan jiray Juice WRLD? Waxaa halkaa diyaar ugu ahaa saddex ka mid a ciidamada FBI-da iyo laba nin oo ciidamada loo yaqaan 9K Security, oo ah ciidamada wata eyda tababaran, kuwaasoo loo tababaray si waaliya ogaanaya gebi ahaanba haddii garoonka diyaaradda lala soo galay drugs iyo sidoo kale hub. Dhammaantoodna waxay heegan ku jireen badbaadada fanaanka iyo sidoo kale dhowrista iyo sidoo kale fogaanshaha maafiyada loo yaqaano gangska, kuwaas oo muddooyinka u dambeeyey garoommada waddamada Maraykanka gebi ahaanba ka dhigay xasilooni darro, maadaama ay ku dilayeen fanaaniin badan oo rap ah oo caan ka ah adduun weynaha. Waana sababta ay heegan ugu sii ahaayeen garoonka ka hor intaanu soo degin rapperka caanka ah ee Juice WRLD iyo saaxiibadiisa aynu soo caga dhiginin garoonka. Waxayna sugan yihiin dhammaanba amniga meesha, maadaama beryihii u dambeysay ay xasilooni dirra ka jirtay garoonka iyo sidoo kale garoomada ugu waaweyn ee waddamada Maraykanka, halkaas oo si xun loogu leynayey baryihii u dambeysay fanaaniinta caanka ah ee rapka ah, iyada oo si gaadmo ah oo toogashaha lagu dilayo marar badan. Waxaanay halkan u yimaadeen si ay u badbaadin lahaayeen ugana sii horrayn lahaayeen garoonka ciidankanu Juice WRLD. Isla markii ay soo cagadhigatay diyaaraddii uu saaraa Juice WRLD iyo saaxiibadii, waxaa ciidankii baadheen dhammaanba rakaabkii oy ka mid yihiin mucjisada fanka ee Juice WRLD iyo sidoo kale saaxiibadiisii iyo sidoo kale weliba qoftii ay saaxiibada ahaayeen. Daqiiqada yar kadib markii si waxaan loo baadhay dhammaanba rakaabkii, waxaa laga helay laba kartoon oo drugs khatar ah oo ay ka mid yihiin Xanax iyo sidoo kale narcotics oo aad u cajiiba halisna. Markii laga helay Xanax oo ah kiniinada aadka u halista iyo sidoo kale narcotics oo ah budo aad u khatar ah oo lagu mudo dadka, qofka isticmaalaan aanu iska dayn karin, dadka cusubina ay ku dhintaan, ayaa waxaa xanaaqay gebi ahaanba ninkii la odhan jiray Juice WRLD. Marka kadib waxa uu qadaadka qabtay, hore u soo tuuray isagoo ka xanaaqsan gabadhii uu la sheekaysan jiray. Iyadu markaasi waxba umay arkaynin waxaasi, balse dadka iyo ciidanku waxay la yaabanayn sababtuu ninkan u xanaaqsan yahay. In yar kadib waxaa sanka ka soo yaacay dhiig rapperkii caanka ee mucjisada ahaa ee Juice WRLD. Dadku waxay moodayeen inuu hungay, waxaanay doonayeen inay badbaadiyaan xaaladiisa oo ay dhakhtarka geeyaan, maadaama sidoo kale laga helay drugs iyo kiniin dadkii la socday isagee ka ag dhowaa. Waxaa la doonayay in si gaara loo baadho loona ogaado xaaladooda, balse xaalad caafimaad ayaa timi markan meesha. In yar kadibna waxaa afka ka soo yaacay dhiig, waxaana la arkay arrintu inay sanka iyo afka tahay oo wuxu aanu hunug ahayn.
It's like my therapy sessions almost.
Markaasi xaaladdu waa ay qasantay gebi ahaana. Meeshii waxay noqotay meel buuqa saxmada, waxaana noqotay in lala cararo rapperkii caanka ah ee Juice WRLD iyadoo loola cararayo dhakhtarka. Muddo yar kadibna waa uu isku soo kogay, waa uu qallalay, jidhkiisana waxaa ka soo ifbaxday drugskii uu cabay markii la baadhay ninkii la odhan jiray Juice WRLD. Waxaana sidaasi ku dhintay rapperkii iyo hobalkii cajaa'ibka ahaa ee Juice WRLD. Waxaase caddaatay Henry Dean oo ah gaadhkiisii saxda ahaa inuu ku lug lahaa arrimaha drugska, isagii saaxiibkiisii ka agta dhowaa, ahna photographerkii sawirada iyo muuqaalada ka duubi jiray mar kasta. Markii la xidhayna waxay qirteen gebi ahaanba iyaguna isticmaali jireen arrimaha noocan iyo drugska, kalana gudbin jireen oo u kala gudbin jireen hadba meesha uu show ku qabanayo.
Waxaana sheegay inuu dhaqaale fara badan ka soo keli jiray arrimaha drugska iyo kala gudbintooda, iyaguna markasta ay u raaci jireen hadba meesha uu show ku qabanayo, halkaasina ay ahayd traffic iyo meel ay la tagaan drugska si ay ugu iibiyaan ay ugu kala gadaan. Waxaanay sheegeen inay aad u jeclaayeen saaxiibkood, balse uu si qaldan u isticmaalay isagu. Isaga laftigiisu wuxuu cuni jiray qaybo ka mid ah drugska, balse markan waxa uu isticmaalay si waaliya, waxaana ku cusbaa qaybta loo yaqaano narcoticsku aanu hore u isticmaalin, waana sababta oo u dareemay dhimashada degdega rapperka cajaa'ibta badan ee Juice WRLD. Waxaana kaga dhacday wadnaha, waxaana ka soo ifbaxday muddo yar gudaheedba. Sidaasina waxaa hawada uga baxay oo ku dhintay fannaankii caanka ah ee rapperka ahaa ee Juice WRLD. Walow saaxiibtii ay tilmaantay inay ku qasbeen oo isagu aanu doonin inuu cuno kiniinka iyo drugska, balse ugu dambayn uu cunay oo ka yeelay. Narcoticskuna ahaa qayb ku cusub aanu weli oo dhadhamin isagu ninka loo yaqaano Juice WRLD. Ugu dambaynna uu sidaasi hawada uga baxay rapperkii mucjisada ah ee Juice WRLD. Haddaba daawade, ma odhan karnaa gabadha waxa ay sheegaysaa waxayaa ka jira? Saaxiibadii laba wajiilayaasha uu sheegaya waa kuwan, iyaga ayaana ka dambeeyey dilkiisa. Fadlan fikirkaagii sidaad u aragtay, wixii aad ka ogtay qisada hoos noogu dhaaf. Haylaawin inaad la gariso muuqaalka, subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay, lana wadaag saaxiibadaada haddii aad awooddo.
Claiming allegedly, again, just remember that nothing is proven yet. We don't know for sure. With all that being said, that's going to be all for this video. I know it's definitely a lot.